الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, sii tihiin fiicantihiin? Soo noqod wanaagsan, video cusub. Meeshaana indha kuula indhihii waxaan dhahay bismillahi raxmaan wala macaan indhahan nolosha kusoo celi. Indhihii baa indha kuul dhiig ku siinoyaa. Ana indha kuusha iska jeclaa, laakiin midda qalinka isticmaalaa inta badan. Soo waxaa ku dhahay lipstickgeyga marsaday, kaal araga ku dhahay balaaga iiga shidantaa. Marar balaaga ku waalanaa, maruuna ku waalanaa. Marka waxaa waaye black iyo maroon walaalo noqonay. Soo alxamdulilah waa ujeediin ku dhahay dee walaa macaan lama kala qurux badnay, naanaashka unbaa laisku badayaa hala afaarahan ya markaas. Haddii arag farwarihii, wow wow, ka bax. Labada maalin cod niima soo saaray, muuqaal niima soo geli. Muuqaalada waahay waxaa niigu soo geli waaya afkiibaa i xanuunaya, afkii i xanuunaya. Muuqaal waa duuwaa, waa hadli waa daas waa niiga maqnaay. Wax kale maan niiga maqneen, laakiin saabaa loo labistay, saabaa jabiibo liskaaga dhigay. Alxamdulilah, ilaah maantaas iskale. Dee wakaasaa quruxdii shacniga meeshaabaa ii mareysaa. Bahalahaniti fareemadaana rabaa inay dhejiyo, laakiin waxaa is dhahayaa hal mar uun shaqadooda gal, fadhiga ah iswareerin. Baageygaa soo qaatay, gaarigaa dalbaday, gaarigeygaa iska soo raacay. Kaala aragaa ku dhahay jawiga ii degan, jawigana jawi macaan iska rooroobu ahaay. Oo waxaa ku dhahay outfitkaada iyo jawiga buu issoo wada saarayaa. Ayaa shaarbaha la tirtiranooyaa mise shaarbo. Waa kaasaa wax yaroo macaana iska dhigay. Wow, waa macaan amaan afkaada uma kaaga horeysaan kuugu dambeysaan lama fahanta. Afkaada laisku amaana. Waa soo baxay walaashay iyo ana alaafi cuntaanaan maqaayi Itoobiyaan baa inaan kusoo leexanay baa wixii canjeer Itoobiyaan special inaan dalbanaa feeraha saaranay. Horta kabash kabashkaas dad cunaa jiro walaalayaal, ma cuntiin? Ani ma cuno kabashka, ma cuno barandhada xataa ma cuno, laakiin waxaa kale waa cunaa. Kadib dhar material jaranaynay, maalinteeni ku enjoy garanaynay, dharaa iska jarjaranaynay, materialyaala iska helnay. Hadda saakadan oo kale ani waan ka helay, maradan oo kale zaaid uga helay, saakaana ka tolnooyaa. I hope waxaa jeclaa inaa meel ku aasto, meesha ku aadayan waa niiga dabageynaa, muuqaalaa kasoo sameynaya insha Allah, waana nii tusi doonaa. Soo xijaabadan oo kale jilacsana sidoo kale ayagana waa jarjaraneynay, dharkan oo kale waa jarjaraneynay, waaw badneen. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dhar jarjarowga adduunka ku jirnaa ku dhaa war dhan ma karno. Suuqaa lasoo galaa adoo daalan baa baxeysaa walaa suuqa islee. Bismillahi raxmaan, waa nacay, waa nacay. Maxaa leh maalinta imaatid madax xanuun, kor xanuun, lafa xanuun, jajab. Waxaaba isdheheysaa meesha aa imaatay maxay tahay, jajabka adduunkaa dareemeysaa. Dee alxamdulilah, bahashaanaa rabay inaa jaro. Habriirtii xataa way ila socotay, habareera ila socotay. Kadibna balanaa dhakhtarka lahaa waa soo cararay. Dee afku i xanuunaa oo muuqaalka dartiisa uu sameyn waaye, afka saana u sabab ah. Soo meeshaan waa xarun cusub oo South C laga furay oo Kenya Water agteeda waaye. Reer South C iyo South B iyo Kilimani way nii fadhisaa. Dhaqtar Seelac wuxuu nii furay xarun, maasha Allah tabaarakallah, oo baahidaada gaarka dhan lagu baabi'inayaan ku dhaha. Hadii ilkaha beri kugu xiran yihiin, haddaa Islii usoo aadi jirtay, hadda agtaada kugu yaala ah, maba iswareerinaysa. Locationka saxda hadaa rabtidna ani ila soo hada, locationka saxda anaana ku siinaya. Fartuuna ka socda hadaa dhahdina qiimo dhimis ballaaran baa lagu sameynayaa. Hadda meesha waa meeshiina. Waxaa rajeynayaa ku dhaha inaa ku yaacdeen reer South C iyo South B iyo reer Kilimani iyo agagaarkaas oo dhan, wixii u dhow oo dhan ku yaaca. Aniga maanta bisha horaad dhuujis ma lahayn, laakiin bishaan dhuujisaa lahaay. Soo waa ku qasbanaa, dhuujisaa lahaa. Meeshaanaan ku dhahay dhakhtarad gacanteeda fadhisa baa i qabatay. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, laastigyada iga bedeleysaa, laastigyo kale waana lay dhuujinayaa. Alxamdulilah, shaqadii hadda lee wadaaha ku dhahay shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Anigana maxay igu taqaaneen YouTube waa raacadan iga qaada, waa niisoo duubay. Adduunka naagta golofkeeda gacanteeda biibiyi lahaa xoogaa dadka ashasha ah ani war ma ogtiina niiga dabageeyo. Soo marka ma rabay in ay biyaha igu taataabato. Soo ayada xataa waxaa ku dhahay biyihii may gacantaada, markaas u dhahday biyihii caadi waayo. Soo biyihii aa ilkaha kaaga dhaqaa waa ilkaha inta markii koo lee furay. Soo dhaqitaanaan leeyahay, waa lee dhaqaay, waa lee nadiifinaya. Suus hadduu kugu jiro, hadduu lakab kugu jiro, haddii hoos lagu xiraa, kor iyo hoos lagu xiraa, intaba way wada sameeya. Anoo afka i xanuunaya meeshan tacbaan ee baa soo baxay.
Dabaalnimadeyda canjeerada Itoobiyaanka bis baa soo cunay, xataa cunto kale maana raadsanin. Hadda waxaa isugoos inaa mishaaro cuno, ilaa wax kale mala cuni karin. Hadda gaariga iska saaranahay, meel yaraa sii maray, meelaa ku daahay oo arrimo kale ka rabay, aday arrimaheyga iska badan. Soo hadda gurigeyga u hooyanooya markaan ku dhaha anuu afkii xanuunaya, qandhi qabad xanuun baabiyaa raadsaday. Guriga lugta soo geliyay, alxamdulilaah. Yaa rabbi aa ku jira, yaa rabbi. Xijaab yaroo jiijiida soo gatayaa wataa. Waxaa ka dhahay iyo wax yar waxaa iska soo gatay, face washka iga dhamaaday aa iska soo gatay, iyo oil, saliidda baby oilka. Dadka qaar ma fahansana saliidaas. Saliidaas wax badan bay tartaa, waa macaaniita, war badanna ma rabo. Adiga waxay kuu tarta soo sheeg, anagana wax bay noo tartaa. By the way, waxaa ku fikiray bariis yar waxaa ii yaalay aada soft u ahaa, jilicsan. Waxaa ku fikiray marka, Fartuuna, bariiskaada iska cun. Maanta markaa baxaya baa jubaano iyo qashimo badan liiga qaadaya guriga. Soo marka qaarkooda mana kala tuutuusina, waan ka tagay. Hadda jikada xaaqin iska maray, iska mariyay, qashin guryaha ku guray. Soo waxaa go'aansaday mishaarida waxaa kaaga roon bariiskuu jilicsan yahay, laqlaq hadaada calaanji kare xataa laqee dir alaab la dhahay mataqaaniin, inaa laqoo diraa go'aansaday. Soo hadda waxaa sameynayaa, bacaa soo qaatay, qashinkii iyo wixii baa iska kala daadinayaa. Bariiskeyga yar baan kululeysanayaa. Waa macaan, cid naftaada u maqan male, adaa u maqan marka lagu dhahayo kale alaabta la sameysta, alaabtaas iska sameysana. Aniga adduunka tixsiya nacbanaa, tixsi yar baa idhibo itixaan ee tixsigii baa burinooya. Hadda waa burinooya, waayo maanta uu soo galay, jikadu ku dhex jiray. Tixsigaas fiiraha weyn indhuhu iga galaya, ma jecli. Soo tixsigiyaa weerar ku qaaday, waa ka buriyey. Fridge-ka waxaa kasoo bixiyey wax yaroo suugay iyo bariis yaroo cada ii yaaleen oo special ah. Alaabteeda isku dhex kululeysanayaa, meelay marta Ilaahay kuma marsiiya alaab la dhahaya kasoo sameysanaya. Aday dhag kaala arag ee maasha Allah tabaaraka Allah. Hadal ma karo, huban ma karo, wax yaroo macaan. Tixsi ma jeedin ilaa amarkadan hala biyo war tixsi wuu i dhibay, wuu i dhibay. Daawa usoo u doonta, xataa daawo shalay oo kale daawa usoo gatay, waayo ma jeceli. Biyo yaraa ku shubay. Sheyga markaa fridge kusoo bixisay ama sheyga markaa kuleynaysa, waxaa hadda karaysa camal inuu noqdo daaratid, biyo yar ku shub, soo huuri. Waa qishka cuntada walaa macaan. Waxaan aa sidii ku kuleyn iska daa. Cabitaankeyga yar baa shubtay, maangaheyga. Naftaada naaxi walaa macaan, cid kuu maqan malaha. Afaarahan la dhaha isnaaxi oo iskori. Cabitaanka baa isha nii geliyay, kadib nalalkeyga iska daartay. No more no i a i ma jirto. Bariisaa laqaa, waa diraale adi alaabtaa mala calaanjiyo. Alaabtaa markay afku xanuunaysa laqaa la lahaa. Soo sariirteeda yar dee inaa ku cuno martaaxaa ku dareemaa. Gaajo xuno waalin way ihaysa, kaniinina waa cuni rabay. That's why sariirtan usoo koray, cuntadana isku qasbaya. Hadda muuqaalkeena intaan daa soo gaartay, aad aad kaaga mahad celinaya. Hanaga ilaawin subscribe, like, share. Bye bye, fi amaanillah.